Dhacdada saaka ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Siinay aageeda, waa dhacdo aad iyo aad u foolxun. Askarta falkaas samaysana waxa ay suurad xumaynayaan nidaamkeena dowladnimada, ayay aad iyo aad u suurad xumaynayaan. Dowladuna dabcan sidaanu xogta ka helnay waa la qabtay oo waa la xiray askarta. Waxaan rajaynaynaa iyaga iyo saraakiishii amarkaa bixisaba in tallaabo laga qaado, cadaaladna ay wajahaan. Yacni askarta dowladda Soomaaliya oo maanta xilligan la joogo xaaladan ognahana ku sugan, in sidaa loola dhaqmo shacabka waa arrin aan la qaadan karin, waana arrin dowladnimada suurad xumaynaysa. Dabcan waxayna u muuqataa arrin shacabka iyo dowladda lagu kala dilayo. Sida xogu nagu soo gaarayaan, askartii falkaa ka dambeysay dhammaan waa la xiray. Sidoo kale booliisku waxa uu la hadli doonaa shacabka dhowaan. Markaad fiiriso sawirada laga soo qaadayo hadda, dadkan waa dad waayeela sidaa loo gelayo. Waxa sidaa u gelayana waa dhalinyaro sharcigii gacmahooda ku qaatay oo dadkan waayeelkaa sidaa u dhibaataynaya. Ninkan odaga ah waa la garaacay, wakaa isbitaalka yaalla. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waa dhalinyaradii ay dhasho kale, waa hooyadood oo kale. Waxa ay dilayaan, waxa uu sida u gelayo waa hooyo Soomaaliyeed oo hooyadan idiin muuqata ah waa hooyadiisoo kale. Hayb male huqdaas iyo nin galay hagar walaashiisa waa habaryartii caaye iyo hooyadii dile. Ninka hooyadiisoo kale sidaa u jijiidaya, in ciidanka mas-uul looga dhigo ama taliye laga dhigo ama uba ciidanka kasii mid ahaadana waaba qalad. Qofka sidaa u dhaqmaya hooyadiis sidoo kale sidaa u gelaya, wadooyin badana u furan haddii qofkaanu qaldamay. Dadkan saas u gelayaan oo ku tumanayaan waa birmageydu. Dabcan anigu dadka aragti ahaan ma ihi wax kastoo dowladdu sameyda waa saxanya dadka yidhaahda kuma jiro. Sidoo kale kuma jiro wax kastoo dhaca madaxweynaha soo amray dadka yidhaahdana kuma jiro. Dee dabcan madaxweynuhu ma amrin in hooyooyinkai aabbayaasha sidaa loogu jido, laakiin hal mid ayaa madaxweynaha horta alla oo aan farayna, laakiin hal midaa muhiima inuu madaxweynuhu tallaabo ka qaado dadka sidaa u dhaqmaya oo dowladdii suurad xumaynaya. Sidoo kale dadkan waayeelka iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo shacabka dhan inaan lagu dhibaataynin nidaamkiisa hoostiisa, iyadana waana ku sugaynaa. Waxaanu sugaynaa inuu dadka cadaaladda hor keeno. Arrimaha dhacdooyinka maalmahan dhacayay, laamaha ammaanka oo kale annaga nagama caqli yar, waxaa la rabaa inay fiiro gaara u yeeshaan arrintan. Waxay og yihiin in dad siyaasiyiina gadaal kasoo riixayaan oo dad siyaasiyiina ka shaqaynayaan in la iska hor keeno shacabka iyo dowladda, ama laamaha ammaanka iyo shacabka in la iska hor keeno. Dee markaasoo kalena fiiro gooni in la yeesho wa. Dee ninkii shacabkii aad ku tartamayseen kaa hor keenaya ama shacabkii aad maamulaysay kaa hor keenaya, waa inaad fiiro gaara u yeelato. Waa in markii shacabka lasoo diro aad farsamayso, dejiso, xaliso. Ee ma ahan inaad daabka saarto, birta saarto, shacabkii ku tumato. Ma ahan ciil aad niman kale u qabtoodna tallaabo ka qaadi karin. Waxaanu ognahay maalmahan waxyaabihii soo ifbaxayay, rag ciidamo aruursanaya oo magaalada gees ka degan, dadka shacabka inta shiriya banaanbaxa dhahaya, meelaha qaar iska horkeen ka sameynaya. Waxaana xaqiiqaba askartan laftigeeda sidaa wax u gelaysa inay qayb ka tahay iska horkeenka shacabka iyo dowladnimada. Waxaa jira siyaasiyiin soo dira dadkan shacabka inta badan oo marmar xafladaha ugu yeera, oo midkii dowladda ka hor yimaada ama dhibaato loo geysta ama asagu dhibaato geysta u taga, been la ooya, hoteella mukeefyala ku jiraa jira. Dee kuwaas haddaad aan tallaabo ka qaadi karin, dadkan shacabka aad ku tumanaysaa soo maaha? Dowladdu aad bay ugu qaldan tahay ficiladan ay samaynayso. Anuguna hore baan uga hadlay dowladda Soomaaliya dhulkan ay burburinayso iyo shacabkan ay barakicinayso, haddii aysan qaabkan qaab ka duwan u wajihin, dabcan dowladda dhulkeeda waa ay raadsan kartaa, laakiin qaabkan haddii wax kusii raadsato waa tii shacabka iyada la isaga horkeeni lahaa, waana tii u sababi lahayd kacdoon bulsho. Dee qofku markii meeshii uu deganaa weji kalena aan loo furin, meesha uu degaana laga kiciyey, waayeelkii iyo hooyooyinkiina sidaa looga baabi'iyo, dee qofku waa xanaaqaya. Xaq buuna u leeyahay inuu iska celiyo cidda sidaa u dhibaataynaysa. Weliba waa dad awooddii dowladda ku takrifalaya iyagoo dhaqaale iyo dhadhaman raadinaya. Waxaanu ognahay sistamka dowladdu soo saarto ee dhulkeeda ay ku raadsanayso sistem ka duwan inuu shaqeeyo oo laga dhex shaqeeyo shacabka iyo dowladda loo dhexeeyo. Dadka awaamiirta dowladda fulinayana inaysan qaab awaamiirta dowladda loo fuliyo wanaagsan aysan aqoonin, ee qaab aan dowladdu wax u fulinaya jamhaduhu qaabka wax u fuliyaan ayay u fuliyaan. Dabcan waa dad jamhadayn iyo mooryaannimo iyo noocyo kala duwan ururo kusoo barbaaray. Amar baa lasoo siinayaa, maba la socdaba wax shuruuc ah oo berri ka hor imaado. Ninka hooyooyinka iyo aabbayaasha sidaan u jiidaya ma oga miya in sharci jiro? Kitaab buu iska maray, ciidan buuna iska qortay. Askariga sidaan hooyooyinka iyo aabbayaasha u dhibaataynaya ayaa kow ka ah in dowladda iyo shacabka la iska hor keeno. Haddii sidan dowladdu kusii socoto, dadkaas u wakiilata inay shacabka la macaamilaan, dee shacabka iyo dowladdu si toos ayay isu arki doonaan. Shacab iyo dowladna mar walba shacabka adag. Waxaa keenaya dhacdooyinka dadkaanu ay sameeyaan oo kheyru mas-uulnimada ah madaxda loo tiiriyo inta badan, waxaa keenaya dee shacabku kuwan ma yaqaanin.
Waa askar, adaa qorta, adaa mushaar siista, laakiin adigay ku yaqaaniin, adigaa lagu soo aadaya. Cadaalad adaa laga rabaa inaad ka shaqayso, kana adaa madaxweyne u ah, kana adaa madaxweyne u ah, intaba waxaa laga rabaa inaad cadaalad u samayso. Laakiin in shacabkii saan loo jiijiido, askariga mushaarka siinaysa saan u jiijiido, adigana aan lagu eedaynin, ma soconayso. Dhanka kale, siyaasiyiintu hadday godad kuu qodaan, adigu ma isaga dhacaysaa? Waxaa la rabaa in dowladda laftigeedu ay ka fiirsato godadka loo qodayo, aysan mar walba ku dhicin. Shacabkii iyo dowladdii si toosa laska horkeenaya oo waa laga shaqaynaya. Dadkan hadda isbitaalada ku jira, haddaan dowladdu cadaalad u samaynin, meelo kale cadaalad u raadsanaya. Waxaa igu soo dhacday sheekadii ahayd warax waxarahaagii weer baa laayay ee la yiri ma layne dawaca wey, dabtalada dhan waa dawaco. Yacni cidaad ka adag tahay ayaad ku ilbaaba'aysaa, halka siyaasiyiintii abaabulka iyo barnaamijyada sameeyey aadan tallaabaa ka qaadi karin. Magaalada Muqdisho dhinac ka degan yihiin, hub iyo ciidan iyo saanaday haystaan, dadkii waxay rabaan usoo dirayaan, tallaabana kama qaadi kartid. Dadka masaakiinta aad ku tumanaysaa, berri ka maalin dadkaa ku tumanayso waxay la soo safanayaan iyaga. Shacabka oo dhanna waxa uu ku damiiraya qofkaas maamadaas iyo hooyadaas la dhibaataynayo, damiirkooda wuxuu raacayaa cidda dadka markaas waayeelka ah naxariista u muujinaya, dantay rabaan ba ha kala haadeen, ayaa shacab weynuhu dhammaan wada raacaya, annaga dhanna wada raacayna. De dowladdu hadda waa iska curdun, wax yaraa la ilaalinaya, la dhadhoobaya, laakiin in shacabkii xilligan iyadoo saa u tabar yar inay ku tumato shacabkii sax ma ah. Laamaha amniga iyo cadaaladanu ka war sugaynaa inay dadkaas waayeelka ah iyo inay dadka birmageydida ah oo halkaa lagu dhibaateeyay cadaalad siiyaan. Aragtay waa inuu muhiim xagga hoose faaladan ugreb. Wasalaamu calaykum.
Waayo araggu waa door niman dunida soo marin, garaadkiisu waa duug. Dad waxaad ka maqashiyo daymada ishaaduna dar Ilaahay kala wacan. Ha isku noqonin dooligii ku duqoobay haantee, kaalay dunida soo meer oo dalxiis ku soo aad ajansiga la doortee dadweynuhu ka daba dhacay, adeeg daacadeed iyo degdegsiimo lagu xulay. Abka World Travel Agency and Cargo, xarunta Nairobi waxa ay ku taallaa xaafadda Islii, maashka first floor ama dabaqa koowaad F44. Wixii intaas dheerna waxaad kala xidhiiri kartaa lambarada shaashada kaga muuqda.